Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suna, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Walaal, haddii aad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay dulqaadka, ixtiraamka, kalsoonida iyo dhiirigelinta aad noo muujisid mar walba. Ajar Ilaahay kaa siiyo. Walaal, adigana haddii uu yahay amase markii kuugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkaygan, waa ku mahadsan tahay. Soo biir kana mid noqo asxaabteyda. Adigana walaal, haddii aadna daawo jirtay oona nagu soo biirin, waa kugu ceeb. Marka nagu soo biir kana mid noqo Umu Suna Family. Qisadii Zaynab bintu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abilcaas yacni waa soo dhameeyey. Marka yacni maana ka hadlin qisada, waxyaabahayna bartay, waxyaabahayna tustay. Meel xun oo videogii kala go'ay. Aad qisadii maxay to aniga ii saameysay, ma ogin adinka saameynta ay ku yeelatay. Marka qisadaas waxayna baraysay sabarka, dulqaadka, wax walbo haddii aa u sabartid in aa helaysid. Tan kaleeto waxayna tusaysay yacni inaad rajada Ilaahay ka quusanin, laa taqnaduu min raxmatillaah. Wax walbo ama ha dhawaadaan ama ha dheeraadaan, 20 sanay sabraysay Zaynab, yacni maalin uun Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay haddaa isku xirtid, Ilaahay waxaa waa qafuuru raxiim, wax walbo wuu awoodaa, wuuna ku sii karaa. Marka alxamdulilah, barnaamij waxaan soo wadaa, maxaa la lahaa, asagana qiso oo maxaa la lahaa maseerka iyo waxyaabahaas eh. Aad qiso ani iiga murjisay walaa xaqiiqatan, waana qiso dhab ah. Shiqi xaliyey dhexgalay ayaa ka sheekeynayo qisadan. Waa qiso oo Soomaali ah. Marka qisadaas soo wadaa, dhegta ha idiin taagnaato biidnillaah. Marka barnaamij maseerna ayaantan wuxuu ka dhex socday social mediaha, waa lasoo wada arka umaleynaa intii isticmaasho. Marka waxaa dhihi lahaa horta maanta waxaa usoo duubaya codkan inaa barnaamijyo badan ka hadlo oo bulshada dhex taagan. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu yahay oo yacni aadka iga yaabiyey, markii hore yacni si loo wada faraxsan yahay and then qalbi jab inuu dhaco, waxyaabaha kalifo ama waxyaabaha sababo ama furiinka badan waxyaabaha keeno. Gabdho yaryar oo cunug lagu soo furay ama gabdho yaryar oo lasoo furo arkeysaa, waxyaabaha keeno aa rabaa, waa fahmi la'ahay. Furiinka Ilaahay agtiisa ma laga jeclo, waa wada ognahay. Waa in wax badan laga meermeero, laga meermeero, laga baaqsado intii laga baaqsan karo haddaysan dan ama duruuf aysan markaas qasbeynin. Laakiin bad ma ogi walaa, waxyaabo yaryar ah hadda la isku furaa, waxyaabo macquul ahayn xataa qaar aa maqlaysaa labadaas qof kala tageen. Subxaan Allah, shaydaanka wax walba hadduu soo qabto looma mahad celiyo, ilaa furiin markuu soo suubiyaa loo mahad celiyaa. Shaydaanka midka ugu weyn markuu yacni abaalmarimaha bixinayo, shaydaamada midkiisina dadku soo rido waxaa la waxba maada qaban, kii qof soo dilo ku kalifo waxaa la lahaa waxba maada qaban, ilaa midkii dhaho reeraa dumiyey. Marka waad dareemi kartiin in reeraha la dumiyo ma fiicno. Ilaahay waxaa waaye, maxaa la lahaa, fidnada iyo shaydaanka hanaga celiyo. Walaa shaydaanka waxaa waaye waa fidno. Ilaahayuuna ballan kula galay inuuna fidno doono, maxaa yeelay aabaheen Aadan ayuu jannada kasoo saaray, anagana ilaa uu naarta aan la galno wuu ku dadaalayaa. Allahuma najinaa min sharih. Markaa taas kasoo gudbo arintan, barnaamij waxaa soo wadaa asagane, maxaa la yiraahdaa, aan ku ogaa rabo dhalinyarada maanta. Waxaa waaye in Soomaaliya wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dagaalaa ku dhex dhalanay, dagaalaa ku dhex kornay, waxaa waaye ma fahmi karno wadankeeni mar walba caaya ka jirto, mar walbo Soomaaliya yacni meeshaan ka dhacda musuq maasuq hakada fulaan saan, waa wadan burbursan. Dhibka ugu badan aniga dadka aaminsana ahay inuu yahay Soomaaliya dhibka ugu badan oo neesto familka ama usrada oo baaba'san. Waxaa aaminsanahay usrada ama familka haddii Soomaaliya la dhiso in ay hagaagi doonto.
Intii ila aaminsan waa arki doonaa. Marka barnaamijka u baahana waxaa waaye in aa suubiyo barnaamij live ah oo la wacayo dad dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba, wiil ama gabar. Markii aa wiilow aa single-ka ahayd, maxaa guurka ka aaminsaneyd? Haddii aa guursatayna, maxaa guurka ugu tagtay? Natiijadaas in la wadaago. Gabdhahana sidoo kale, maxaa ka aaminsaneyd guurka, gabaree banaanka kaa joogtay, markaa guursatayna maxaa ka aamintay? Marka dad waxaa wareysan doonaa dad naajaxay oo noo sheegi doono sababaha ay ku naajaxeen, dad fashilmay oo sheegi doono sababaha, iyo dad banaanka maanta joogo oo sababaha ay guurka ka aaminsan yihiin sheegi doono. Barnaamijkaasna hadduu yahay barnaamij fiican, adinka inagu dhiirigeliya. Aniga waxaa isleeyahay waa habka keliya oo yacni bulshada lagu dhexgeli karo, bulshadana ay yacni isku wareysan karaan, qaladaadka jiro lagu sixi karo. Inkastoo aan aada u jeclaa lahaa xataa iskuulada Soomaaliya in lagu soo daro xiisado guurka ah, haddii maamulayaasha iyo macalimiinta iga ogolaan lahaayeen, waan jeclaan lahaay in dhalinyarada base-ka laga soo dhiso. Maxaa yeelay qofka markuu yaryahay wax walbo markaasuu fahmayaa, wuu ogaanayaa. Laakiin qof wax walba asoo ka xirxiran, haddii waxaa waaye banaanka oo qof intuu istaago oo 100 wax iskaga aqriyo, qofka maalin walba haddii la waa waalanta, waa waalanta, runa umaleynaya, mogtahay. Marka qofka beenta haddii lagu aruuriyo, wuu iska qaadanaya. Marka qof dhisan oo meel walba ka dhisan hadduu yahay, waxaa aaminsanahay inaan la gaadi karin guurka. Waxaa aaminsanahay in lasoo barto inay fiican tahay, asoo qofkii khibrad u leh, yacni waxyaabahana qalada, waxyaabahana sax ah. Tan kaleeto, guur guur ma ahan, guurka ma ahan wax fudud, ma ahan shay ciyaara, ma ahan wax qiyaaliya, ma aha wax lagu ciyaaro, lagu kaftamo. Xaqiiqatan waa nolol adag, waa nolol culus, waa mas-uuliyada koreedo. Marka waxaa u baahnaa lahaa barnaamijkaas inaa suubiyo. Adinka igu dhiirigeli kartiin, adinkana yacni maxaa la lahaa aa idinka rabaa inaa bilaabaa rajeynayaa. Marka waa kaasaa, insha Allah Facebook geyga soo saari doonaa biidnillah, si yacni dadka ila soo xiriiraan oo yacni meeshaas aan oga suubino, aan iisoo gudbino. Waxaa u baahnaan lahaa in yacni aa ogaano qaladaadka jiro, furiinka waxyaabaha badinayo, waxyaabaha uga hortegi karno, wadankeena waxyaabaha ku dhisi karno. Maanta dhalinyaraan ahnay, berri waayeelaa noqon doonaa, ma fahantay? Marka ilmaheena iyo wadankeenaba inaan wax uga tagnaana laga rabaa. 30 sano iyo maazaade Soomaaliya burbursan tahay, magacyo xunxuna adduunka noo galay. Subxaan Allah, waxaa waaye qofkii wax soo barta shaqo ma helaayo, wadanka waa laga cararaa, kala bar way tahriibayaan. Marka usoo laabta barnaamijka social media hadda ka socday oo ahaa maseerka, wuxuu gaaray heer gabdhihii qaar ee ku tageen amase eeba diintii xadgudub ku gali rabeen, qaarkoodna eeba ku dhaceen. Subxaan Allah, walaalayaalow, caadifadaas hala iska ilaaliyo. Maseerka waa jiraa, wax rabbaani ah oo Ilaahay nagu abuuro waaye. Ummuna Caaisha oo ah dadka lagu daysado ayaa maseeri jirtay. Mana ahan in waxyaabo qada ah aa ku dhacdid oo diintii ee dhib gasho, subxaan Allah. Marka walaalayaalow, gabarey, walaalay, waa lagula guursanayaa. Ninkan Soomaaliyeed badanaa naag ma dhaafeyso. Way dhici kartaa inuu ninkaaga guursado, asoo iska dhahaya, asoo dhahaya mar walba kugu dhahaya afaraan guursanaa, ma guursanaayo. Mid aan ku tamaninay inuu guursado ayaa guursan karo. Waxaan wax Ilaahay qoray waa wax calaf waaye. Siday calaf u tahay asaga iyo adiga inaa isguursatiin ayay calaf u tahay ina gabar kale uu kula guursado. Hadduuna kula guursanina waa qadar kaleeto oo Ilaahay keenay. Laakiin ma jeclin gabdhaha hadaanana, runta ayaa fiican, soo maha? Laakiin Ilaahay wuxuu qoray oo Qur-aankiisa ku sheegay mathna wa thulaatha wa rubac uu dhahay, ma diidi karno. Tan kaleeto, wiilasha haddaa usoo laabano, ayagana waxay iska dhaadhiciyeen afara noola baneeyay. Waxaa arkaysaa wiil aan Qur-aanka meelay uga jirta iska badaayay, Qur-aankaba hadduu salaada tukado ay kheyr tahay, ku dhahay afaraa la ii baneeyay. Walaalayaalow, diinta barta. Culimada waaweyn ee Soomaalida badankood hadaa fiirisid, wax ama naago labaad leh way jiraan, laakiin markaa fiirisid culimo mu'tamar ayaan hore laga wareysanaya, arkay mid oo kuwa dhahayaan halka xabaaba dhib igu hayso. Sababtoo muxuu ka baqayaa? Culeyska ka baqaya. Muxuu ka baqayaa? Diintiisa inay dhib gasho. Muxuu ka baqayaa? Cibaadadiisa inay dhib gasho.
Maxaa yeelay inta gabaraa kasoo buuqay, inta gabaraa kasoo buuqay, inta gabaraa kasoo buuqay, mushkila cadiim waa, ma fahantay? Mushkiladaas ayadoo jirta haddana nimanka waxay ku mahmaahaan naagaha waa bale loo baahan yahay. Subxaan Allah, bale manihin, fahanteen? Ilaahay wuxuu naga dhigay dadka dunida ugu qiimaha badan, maxaa yeelay warshadaan ahanay. Imagine dhibka ay maamada mareedo haddaad dareemi laheedeen, ka waran? Hal maalin bisa waxaa lagu dareensiinaa wiilow haddii lagu dhaho fooshii plus walacii plus taxamulkii ilmihii iyo gurigii, wixii dhan aa qaadanay. Xaqiiqatan waxaa ku dhahay, yacni kama soo bixi karta. Waa hal maalin. Ilaahay yacni wax walba ogmahu, Ilaahay wax walba cadaalad uu ka dhigay, yacni wuxuu ogyahay muu adkeysan kartid. Iska badaa intaas lagu suubiya nimanka. Haddii ilmaha qaar looga tagay, qaar waxaa la arkaa ebirka wada dhigayaan, yacni muu adkeysan karaan. Qof walba Ilaahay nuucuu ka dhigay. Marka alxamdulilah, anaka maamooyin oo Ilaahay naga dhigay, taxamulkaas Ilaahay, yacni wax Ilaahay noo dhaliyay waaye, ma fahanti? Marka alxamdulilah, hooyadu waa lama huraan. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa, ragow ha ku tumanina gabadhii dhib in lasoo martay, in lasoo ceeshtay, in lasoo dhimatay, kuu dhaqaaqday, kuu dhimatay, la guursa ma lagu diidana, laakiin abaalkeeda ha xumeynin. Gabaraa maanta banaanka ka baratay oo ayadaba inay kugu danaysanaysa laga yaabo, ha u xumeynin marwadaadii hore oo qiimaha badneed. Yaa maanta adduunyo waay, berina aakhiro waaye. Ragga qaar yacni waxaa ilowsan yihiinba aakhiraba waaba ka tageenba. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqaa nimankeena. Gabdhow, adinkana maseer gurigiina iyo inkaga dumin, min fadlikum. Walaaley, ninkaaga hadduu yahay nin wanaagsan, kuu fiican, ilmahaaga, adiga, noloshaada. Qofka biniaadanka kaamil maaha, laakiin meel walba markaa fiirisid oo hal in way jiri kartaa, laba in waa caadi. Qofka kaamil maaha, adiga naftar biniaadanka kaamil maaha, adiga naftarkaaga inaa qiimo badan leedaho lagugu hayo, lagugu dul qaadanayo laga yaabaa. Marka ninka saasa, ilmahaaga, noloshaada hadee beela kuu tahay, abaayo, waxaan ku dhahay ha ka cararin. Haddaa fakatid, nin walbo yaa naag ma dhaafayo abaayo, mid kalaa guursatay, dhaguhu kaa garaacay, naaguu kaa daba keena, maxaa la dhahaa, goosuhu kaa daadiyey. Ka war dhibkaasaa gashay? Yacni yaa kuu ballan qaadaya hadee gurigan ka carartid inaan nin jannada adduunka oo naagba la hadlin, adiga le maahane wax kale aqoon kugu heesaya inaa helaysid? Waa maya. Gurigaaga heeso, ku bishaareys gurigaaga inuu gurigan yahay, inaa aakhiro ka aadaysid, ilmahaaga korso. Marka nicmadaas aa ku jirtid iyo ninkaasoo kuu jecel yahay, noloshaa ku jirtid, inay gabar aragto, yacni istirla dabaalo, hadday kaaga baxdaan alxamdulilah aa laga yaaba mugta. Marka naag uu saddex mid ku keenay haba uga tegin gurigaaga. Mid koowaad oo ah gabar nicmadan kugu aragta oo saaxiibta ah kaa maseertay, amase walaasha oo qaraabe ah, ama asaga walaashiis oo isdheheeda naagtaniiti yaa noloshan seeba ugu nooshahay. Hadda waxaaba arkaba gabdho dhahayaan yaa naag nimankii dhan waa la xareysto, nimanka naagaha qabaleeba naga heesaabo, yaa gabdheeba ka taagantaabo. Marka noocaas qof ah oo ku yimid inuu gabar walaashiisa ciqaabo ma sii raagayo. Number one, qof saas ku imaaday ha uga bixin gurigaaga. Number two, qof ku yimid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, been oo asaga usoo sheegay inuu adigu ku dilay ama ku furoo kale, asna ma raagayo. Number three, qof oo yacni caadi u guursaday inuu familkiisa badsado ama awlaad badan dhalo, amase maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa jecel yahay inuu ama qof madiyoo kale jiro moogta oo ilmo badan inuu dhalo jecel. Noocaas hadduu yahay, walaalay, maskaxdaada wareer iskaga ridi. Waa la ogyahay anaga maseer wuuna qabanaya, bini aadan aan ahnay, caadufad Ilaahay aa nagu abuuray, laakiin sida ragga afarta ugu abuuranta. Marka intaas hadday jirto, abaayo, dulqaado, gurigaaga heeso, sabar, shaydaanka iskanaar, shaydaanka cadow waa, ma fahanti? Ninkan waa jannadaada, jannaa ku gale yaa. Imagine haddaa salaadaada dhowratid, farjigaaga ilaashatid, maxaa la dhahaa, ninkaaga aa mudiicad u noqotid, inaad janno ku galaysid. Ani ma dhihin, diintaa dhehayso. Marka waxaa ku dhihi lahaa horta marka hore Ilaahay dhankiisa u carara, diinta hala barto, hala soo ogaado, yacni maxaa la dhahaa, dad fiican hala noqdo. Waalidiinta tan ugu dambeeda kula talinaya sida furiinka ayadana ku yareyn lahayn waxaa waaye, waalidow, maxaa la dhahaa, dadka aa isku dooneydiin ama laisku qasbaya hala joojiyo. Guurku qasab ma ahan, waa isfahan. Marka waxaa subisin hadaa lacala isku dartiin xataa dhib ma jiro, laakiin ha isfahmaan labada qof, isku fasaxa, time siiya, wada sheekeysta dhaha, isla hadla dhaha, saas suubiya si yacni at least uu u yaraado dhibka. Maxaa yeelay wiilaa korka arkay wuu fiican yahay, Marka aragtid inuu fiican yahay gudihii ama gabadhii markay la noolaanayso, waa dab shidan. Qof aan dabeecad lahayn, qofkan qofka markuusa rabin wuu ciqaabaya. Run waay, soo ogaada, qofka ku rabin adiga kuma daryeeli karo. Wallahi waxaa xasuustaa macalin nagula tali jiray, "Gabdhow, ninku jecel guursada." Macalinkaas ma iloobo, meel walbuu jooga aada u salaamaya. Wuxuu dhihi jiray, "Ninku jecel guurso, maxaa yeelay nin aad jeceshahay dhibka aa kamaraysa ka daran." Nimankana guryaha hayaan, ninka hadduusan ku rabinin gurigaas ma dhaqmayo. Adinaan soo galay, adinka hadda kasoo laabanay. Marka ninka ku jecel wuu ku hayn karaa. Tan ugu dambeyd waxaa waaye, gabdho waxaa jira sodohyaashood aan maqli karin, neceb. Subxaan Allah, hooyada ma neceb tahay? Waxay ka dhigan tahay gabar sodohdeed neceb in ay tahay caasiyad. Yaa hooyada maxay uga duwan tahay hooyadan? Waay, wiilkeeda ay jecleedna waa rabtaa, asagana waa ayadana waa neceb tahay. Caqliga ha shaqeeya, wiilal iyo gabdhow. Marka barnaamijkaasa soo wadaahe, ha laga soo qayb gala, aa idinka arko. Fiidiyowgana dhameysta. Haddii aa meeshaan soo gaartay, waxaa ku dhihi lahaa waxaa tahay qof fiican. Barnaamijkan si fiican ha loo share gareeyo, meelo badan inuu gaaraa rabaa. Wadankeena horumarkiisa inaa ka talino waaye. Marka waxaa dhihi lahaa guurku waa nolol, waa nolol, waa nolol. Yaa maxaa la lahaa, qofku Ilaahay noloshaas geliyo ay nolol fiican u tahay. Marka waxaan dhihi lahay diinta ma noo baney lahayn hadduu wax xun yahay. Ilaahay qur-aankiisa kuma sheegi lahayn hadduu wax xun yahay. Nebi Maxamed sagaal haween ama guurso lahayn hadduu wax xun yahay. Marka ugu dambeyso, waxaan aad ula talinayaa gabdhaha dhahayaan gabar walaashay guriga ka saaraa amase maxaa iga quseeyo. Abaayo, adigana saasaa uga baxay beri. Nin oo naagtiisi dila adina wuu ku dilaa beri dambe. Marka wasalaamu calaykum, aan badbaadino guryaheena.